Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa mucaaradka Somaliland oo qarka u saaran inay maamul cusub ku dhawaaqaan. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, laagtana inoo taabo. Haddii aad hore u joogto, waad ku mahadsantahay la socoshadeenna. Muuqaalada aan soo gelina halkan, laagta inoo saar. Hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo Cud Hogaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Cud iyo Wadani ayaa waxaa saacadihii u dambeeyey u socday kulamadoodii ugu dambeeyey ee ay ku caddeynayeen mowqifkooda ku aadan muddo xileedka dhammaaday ee madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa laga wada hadlay in maanta ay ku shaacinayaan go'aamo cusub xilli ay dibadbaxyadii saakay u baajiyeen saacado kooban dalab uga yimid suldaanka guud ee Somaliland. Labada xisbi oo la filayey inay saaka subaxdii hore ay warbaahinta kula hadlaan magaalada Hargeysa ayaa waxaa shirkoodii jaraa'id ku yimid dib u dhac, maadaama ay weli socdaan wadahadallo hoggaanka labada xisbi ee ku aadan xiisadda taagan. Madaxa xisbiyada ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay kulamo la qaataan xubnaha ka socda beesha caalamka iyo saaxiibada taageerada hoggaanka dimuqraadiyadda Somaliland oo xiisadda taagan darteed u tegaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mucaaradka ayaa horey ugu dhawaaqay inaysan aqbali doonin in waqti dheeraad ahi uu xafiiska kusii joogo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inay sarreyso suurtagalnimada in maamul gooni ah ay ku dhawaaqaan xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale waxaa qeybo ka mid ah Somaliland ka socda abaabulka isu soo baxayo ay sameynayaan dadweynaha taageersan mucaaradka oo iyaguna kasoo horjeeda muddo kordhinta labada sano ah oo dhowaan golaha guurtida ay u sameeyeen madaxweynaha maamulkiisa iskii madax banaanida isugu magacaabay ee Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Nofembar ayaa waxaa gebi ahaanba ku eg muddo xileedkii 5ta sano ahayd ee dastuurka Somaliland uu ogolaanayo inuu Muuse Biixi sii joogo xafiiska ugu sarreeya maamulkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa iyo xalay waday isku dayo uu rabo inuu ku dejiyo xiisadda ka taagan muddo xileedkiisa dhammaaday, islamarkaana uu ku baajiyo dibadbaxyada ay mucaaradku qorsheynayaan inay ka dhigaan magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku dalbanayaan in doorashada la bilaabo. Hase yeeshee iskudaygii Muuse Biixi ayaa waxaa ku gacan seeray mucaaradka oo iyaguna ku doodaya in Biixi uu horey waxba uga maqli waayey erge dhowr ah oo isku xilqaantay wax ka qabashada xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi Somaliland. Si kastaba, saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa deegaanada maamulka Somaliland ka taagneyd xaalad deganaanshiyo la-aan siyaasadeed, iyada oo laga cabsi qabo in xiisadda taagan ay isku beddesho rabshado hor leh oo u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumad uu hogaaminayo madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee maamulka iskii madax bannaanida isugu magacaabay Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, Tarsan ayaa raaligelin siiyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo beesha Cismaan Maxamuud uu kasoo jeedo madaxweynuhu. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa ka hadlay muuqaal laga duubay oo ku baahay baraha bulshada, kaasi uu ka hadlayay arrimo xasaasi ah oo ka dhan ah beesha Cismaan Maxamuud ee degta Puntland. Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu sheegay in beeshaasi ay tahay jareer, islamarkaana laga keenay Zanzibar, isagoo oo tusaale usoo qaatay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, sida uu ku yiri codkiisa oo laga maqlayo muuqaalkani laga duubay oo uu qof kale ka wareysanayo. Cismaan Maxamuud oo dhan waa jareer, Zanzibar ayaa laga keenay, Siciid soo uma jeedid wejigiisa, ayuu yiri muuqaalka laga duubay Tarsan. Tarsan oo qoraal soo saaray ayaa mar kale ka hadlay arrintani. Waxa uu qiray in hadalkaasi uu yiri kaasoo ay dhibsatay beesha Cismaan Maxamuud. Aniga oo ah Danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan, waxaan si buuxda raaligelin uga bixinayaa hadalkii baraha bulshada la wareejinayo oo ah mid aan anigu iri, ayuu yiri Tarsan. Sidoo kale waxa uu raaligelin buuxda uu siiyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo weliba guud ahaan beesha Cismaan Maxamuud uu ka raaligeliyey hadalkaasi. Qof kasta oo dhibsan kara ayaan si niyad ahi uga raaligelinayaa, gaar ahaan beesha Cusmaan Maxamuud, Boqor Burhaan iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaana ka falceliyay dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood sheegay inay arrintan u arkaan inay tahay mid kaftan ah, balse waxaa haatan ka jawaabay Danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo soo afjaray doodii ka dhalatay hadalkiisa kadib raaligelin uu siiyey oo uu bixiyey islamarkaana beesha uu gudbiyey.
Kow, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya.
Waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog, ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. 1. Maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog, ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. 1. Maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog, ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. 1. Maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog, ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. 1. Maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya. Si waafaqsan qodobka 88 faqraddiisa koowaad ee dastuurka, sii socoshada xukunkiisu waxay ku suntan tahay xoog, ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan.